Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Walaalaha CF Bulsho, soo dhawaada, waa idin salaamay. Ramadaan kariim meel kastaa joogtaanba. Qofka sixirani ee la sixray ee xanuunkaasi lagu imtixaamay, xilliga uu Ramadaanku soo galo muxuu dareemaa? Isbeddel baa yimaada. Qofku markuu sixiran yahay, xanuun ruuxiyana uu haysto, Ramadaan hadduu soo galo yimaado, noloshiisu sidii hore waa iska beddeshaa. Calaamado uusan hore u arag baa si siyaado ah u soo baxaya, u soo baxaya. Markasta oo aad bilowdid ruqyada, akhriska Qur-aanka, inaad jirkaada ka nadiifisid isha, xasadka, sixirka iyo camaasa shaydaan, markastoo aad u qacan qaadid arrintaas, labada isbuuc ugu horeysa ilaa saddexda isbuuc ugu horeysa noloshaada cadaab baad dareemaysaa. Waayo, wuxuu isku dayayaa xanuunkaas iyo adeegayaashiisa shayaadiin in ay jirkaada isku sii hayaan. Marka waxay ku nacsiinayaan ruqyada. Qof baa Albaqra bilaabaya, qof baa wuxuu bilaabaya adkaartii, isku daaweyntii, ruqyadii. Kadib xanuunu dareemaya, rafaad uu dareemaya, uu iska joojinaya. Marka qofkaasi waa laga guulaystay, noloshiisana sidaa inay ahaato cadaabka jaxiimada, mashaakisha ah, waraa almashaakil ah ayuu ku jiraya. Laakiin qofka adkaysta marka dambe waa iska leanna negativeka jirkiisa ku jira waxa iyo waxa opposite isku ah, bimacnaa isku ah anti waxa aad akhrinaysid. Marka way filtergaraynayaan, waa sifaynayaan. Sifaynta horaa socota. Dadka sifaynta hore qaarna waa fahmaan oo way adkaystaan, qaarna waa fashilmaan. Calaamado marka waxaa jira qofku markuu Ramadaanka soo galo uuna sixran yahay soo baxa. Calaamadahaasaan kula wadaagaya. Haddaad leedahay iska daawe oo isquraan saar. Talooyinkanaan qaado, insha Allahu tacaala. Talooyinkana qaado oo fuli, naftaadana waxaa ka dhaadhicaysaa noloshaada inaad badbaadinaysid. Musqul switch, meel qashinku maro adoo ku dhex jira, ma isku sii eegan lahayd? Soo maadan qaylin lahayn in lagu badbaadiyo, lagu samato bixiyo? Soo maadan codsan lahayn? Sidaas bay xanuunada la mid yihiin. Waa musqul adoo ku jira. Markaas ku fiirsan xasadka iyo isha iyo sixirka, adoo iska daaweyn kara, adoo isla tacaali kara. Calaamadaha soo muuqda bisha Ramadaan ee qofka sixirani aada u dareemo waxaa ka mid ah inay siyaadaan riyooyinkiisii cabsida lahaa, riyooyinka cabsida, riyooyinka argagaxa lahaa ee habeenkii markuu seexdo uu ku riyoon jiray. Markii hore waxaa laga yaabaa isbuuciiba laba jeer ama saddex jeer inuu ku riyoon jiray. Ramadaanku markuu yimaado, habeen walbaba riyo cabsi loo ku riyooda. Waa calaamadaha qofka sixirani marka Ramadaanku yimaado kasoo muuqda wey. Calaamadahaasi sida caadiga qofna ma dareemo sida dabiiciga oo riyo cabsile mar walba qofku kuma riyoodo. Isbuuci hal mar, laba jeer waa laga yaabaa qofku inuu arko. Laakiin markuu qofku dabiiciga ka baxsan yahay, xaaladiisuna xaalad khaasa tahay, hameen walba wuxuu ku riyoonaya bisha Ramadaan markay timaado. Qofku sixran hadduu sixran yahay, riyooyinka cabsile loo sii siyaada. Waxaa sii siyaada uu qofku dareemaa cabsi aada u badan. Waa cabsanaya qofkii, wax uu ka cabsanayana ma yaqaano. Oo cabsanaya, laakiin wuxuu ka cabsanayo ma garanayo. Cabsi saa'ida ayaa qofkii kusoo kororta. Deganaasa la-aan, isbaraambar uurka gudihiisa ah, nafsiyan buu isu baraambaraya. Qof fadhiya ma aha. Qofku markuu sixran yahay, Ramadaan yimaado, arrimahaasa kusoo siyaada. Qofkani waxaa fududaata falcelintiisa. Shay markuu ka falcelinayo uu dhibsanayo, isla markiiba qacan buu qaadaya. Mushkilad kastoo soo wajahdana wuxuu isku dayayaa in uu ka hortago si xooga. Sabab kasta oo mushkiladaa keenta, walow sabab fududba ha ahaato, cirkaasuu geynaya. Adkaysigiisa baa yaraanaya. Gabadha guriga ilmaheeda hormaraya ay dhibsanaysaa. Laba jeer ilmaha hadduu hormaro, maskaxdaa soo dhacaysa. Ilmihi inay disho ayaaba laga yaabaaba, nabar xun ku dhufato. Dulqaadkii baa yaraanaya. Sidoo kale qofku wuxuu dareemaa keliginimo, khaasatan hameenka isagoo lala joogo. Wuxuu dareemayaa keliginimo, in keligiis uu yahay oo meel keligii ku nool yahay. Qofka sixiran calaamadahu dareemo xilliga uu Ramadaanku yimaado. Sidoo kale inuu ku riyoodo naftiisa ama xataa isagoo soo jeeda inuu is arka asagoo jooga meelo mugdi ah ama meelo qashin ah ama qubuur dhexdeed. Yani qofka wuxuu sawiranayaa sida isagoo meel mugdi oo cidla oo cabsi badan joogo, ama qubuur uu dhex joogo, ama uu dhex joogo meel qashina ama qaraabsan oo aan xataa maalinkii la mari karin, laga cabsanayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha soo baxa Ramadaanka oo lagu arko qofka sixirani inuu qofkaani dareemo inuu waayayo wax qaali ku ah. Yani qofku wuxuu isdareensiinaya inuu waayi doono wax qaali ku ah, wax asaga agtiisa qaali ku ah oo aada u jecel yahay. Isle ama weydaa ama ku dhaafaa ama gacantaada ka baxaa. Wax asaga qaali ku agtiisa casiis ku ah ayuu isdareensiinaya inuu waayi doono. Waa qayb ka mid ah cabsida. Wuxuu dareemayaa qofkaani xilliga uu soconayo matag, Labalaba qabanaysa xilliga. Marka uma dulqaadan karo socod badan, socodkiisa waa yaraanaya, yacni kuma raaxaysanaya socodka, socodka uu dhibsanaya, socodka wuxuu soconaya isagoo dhibsanaya. Marka hadduu socdo oo dhaqdhaqaaqana wareer buu dareemaya, xoogaa laba soo qabanaysa, inuu matagaya ayuu moodaya. Sidoo kale waxaa calaamadaha ka mid ah hoos u dhac awoodiisii tabarta, inuu qofkan daciifo, wahsi aada u xeel dheer oo aan xadba lahayn ayuu dareemaya qofkan oo dabiiciga ka baxsan. Waayo Ramadaanku markii ay yimaado dadka qaar waa iska wahsadaan oo xoogaa gaajay dareemaan, waa macquul oo wax dabiiciya, laakiin wahsigan iyo dacfigan iyo xaaladan qofkan haysata xaalad dabiiciga ka baxsan weeye, xaalad khatara wey. Sidoo kale wuxuu dareemaya qofkani dhinac xanuun wejigiisa, sida xanuunka loo yaqaano goonjabka oo kale oo joogto ah oo aan baxayn. Qandhajabiyo waa cunaa, wax walba waa cunaa, wax walba waa sameeya, laakiin sababka ma ahan Ramadaan. Bimacnaa Ramadaanka uu sooman yahay, gaajadan iyo wuxuu cabi jiray, shaahi uu cabi jiray maysan qaban oo halkaasi kama imaan arrintan, meel kale ka timid. Goonjab joogtaa weeye qofku inuu dareemo. Sidoo kale inuu dareemo riyo. Riyadan maaha riyooyinka haddaan soo sheegay. Riyadan waxa weeye hadday haweeney tahay in loo galmoonayo kale ku riyooto, hadduu nin yahay inuu haweeney u galmoonayo kale oo ay dheecaanka ama biyihii ka imaanayaan oo kale, qubays ku waajib noqonaya ayaa ku badnaanaysa qofka xilliga Ramadaanka hadduu qofkaani sixiran yahay ama xanuun ruuxiya uu qabo. Laakiin waxaa la rabaa inaad kala farqisid, kala saartid daalka nafsiyan ahaan kuu qabanaya Ramadaanka iyo xaaladahan caadiga dabiiciga iyo midkaan sixirkan uu sababta u yahay. Waa inaad kala farqisaa, kala duwan ay kala duwan yihiin. Daal kasta iyo tacab kasta iyo wahsi kasta u nisbayn sixir iyo xasad iyo il. Calaamadahaasi waa calaamado khatar ah, qofka sixran bayna ka soo baxaan. Maxaa keenaya marka? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya bishaani waa bil qof walba dadaal is leeyahay, waa bil cibaado. Qofka marka cibaadooyinkuu badinaya, adkaartii buu badinaya, akhriska Qur-aanku badinaya, jirkiisa wixii ku jira ooma dulqaadan karaan. Marka waxaanay sababayaan marka lianna waxaa daciifaya khaadimkii sixirkaana daciifaya. Marka hadday daciifaan waxaa soo baxaya xanuunkii jirkiisa qofkan lagu hayay, cibaadadiibuu badsada marka. Ama waxaa la isku dayayaa in jilbaha la qabto oo bishaan, waayo qof walba mu'mina wuxuu aaminsan yahay bishaan inuu ka faa'iidaysto. Siuusuu qofkan bishaan uga faa'iidaysan, hadduu ka faa'iidaysanna de way siday rabeenoo faa'iida la-aantana waxaa keenaya inuu cibaadooyinka iyo adkaartii badin. Hadduu cibaadadii iyo adkaartii badiyo, jirkiisa wuxuu ku jiraa gubanaya, waxaana imaanaya marka qofka waxaa laga yaaba marka inuu cabsado. Waxaan marka adkaarta aan badiyo war dad walba, dad badan oo walaalaha fariimaha iisoo diraya ama aan waraystay waxay ku leeyihiin markaan ruqyada bilaabnay oo adkaartii bilownay oo aayatul kursi bilownay oo ducooyinkii bilownay, bariyooyinka cabsida iyo dhibaatada iyo cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka iyo xanuunadii kusii siyaadeenba. Qofka waxay daliil u tahay waxa jirkiisa ku jira in ay run yihiin oo xanuuno ruuxiya yihiin, waxaan uu akhrinayana ay daawo u yihiin. Haddii marka uu sabro, joogteeyo, u adkaysto, uu sabro, wax yar lugaha uu dhulka ku hayo, waa ka guulaysanaya. Sida gaariga dhiiriga galay ama neef oo meel dhiiqa inta galay, qof dhiiqadii uu ka baxayo oo laga saarayo, marka dambe banaanka u baxay, saasoo kale aad la mid tahay. Dhiiqaad ku jirtay, dhiiqadiiba aayadahan iyo adkaartan ay kaa saarayaan. Marka waxaan rabaa inaad adkaysatid oo aad sabirtid. Bishaan tii isku daaweyn lahay waa inay noqotaa in isku daaweyn lahayd. Daawooyin badan iyo qaabo badan isku daaweynaysan ood kula wadaagaya inta bisha lagu jiro insha Allahu tacaala, si khaasa si aad isu daaweysaan, isu dabiibtaan. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.